Guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda ayaa maanta go'aamisay xooghayihii xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xooghayaha guud ee xisbiga Wadani, inuu yahay xooghayaha sharciga ee xisbiga Wadani. Waxayna guddidu sheegtay inaanay lubin xubinnimadii xubno ka tirsan oo hogaaminayo Uurcadde. Go'aankan oo ku mudaysan 15-ka bisha sideedaad 2018-ka, guddiduna ka soo saartay kulan ay iskugu yimaadeen isla maalintii 15aad ee bishan Ogost oo ku beegnayd Arbacadii toddobaadkii hore, oo maanta soo gaadhay xafiiska warqabadka Xorriya TV, ayaa waxaa lagu yidhi: guddidu waxa ay go'aamisay in xilka qaadista xubnaha dacwadayaashaahi ay noqonayso oo keliya sharci marka ay iskugu yimaadaan shirweyne golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Guddidu waxay sidoo kale faraysaa, baa lagu yidhi qolka, in xisbiga Wadani uu shirweynihiisa qabsado muddo 3 bilooda oo ka bilaabmaysa 15-ka bisha sideedaad 2018-ka. Waxa kale oo qoraalka lagu sheegay in ciddii aan ku qancin go'aankaasi ay soo saartay guddidu ay qaadan karto rafcaan. Mid ka mida garyaqaanadii u doodayay garabka uu hogaamiye xoghaya Uurcadde ayaa soo dhoweeyey go'aankaasi ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Waxaanu garyaqaanku sidoo kale soo jeediyey in loo hoggaansamo sharciga.
Waxaan ka mid ahaa horta saddexdii qareen ee u doodayey garabkii ka cabanayey guddoomiyaha xisbiga. Kadib waxaan u gudbinay dacwad guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, taariikhdu markay ahayd 30-kii bisha afraad 2018-ka. Kadib sidii sharciga ahayd iyagana waa loo diray, waana ka soo jawaabeen garabka kale ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya. Waxaanay jawaab celintii keeneen 6dii bishii lixaad 2018-ka. Kadib guddida go-aan bay ka soo saartay. Go-aankaasi aad arkaysaan oo ka kooban saddex qodob ka kooban, taasoo ay ku sheegeen ay ayideen dacwadeedii, islamarkaana ay ku sheegeen xilka qaadistii uu guddoomiyey Cabdiraxmaan Ciro oo xilka kaga qaaday xogayaha guud iyo xubno kaloo xisbiga ka mid ah inay sharciga waafaqsan tahay, inaanay sharciga waafaqsanayn. Go-aankaa markaad eegto, xogayihii guud sidiisii buu jiraa, Maxamed Cabdillaahi Warcade, sharciyan. Marka horena waddo aan sharci waafaqsanayn baa laga qaaday. Imigoo dacwadanna go-aankan soo baxayna waa sharci. Waxaanu ka mid noqon doonaa xubnaha isugu yeeraysa shirweynaha qabanaysa, waana mas-uuliyiinta ururka.
Go'aankan ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ayaa ku soo beegmaya wakhti uu dalka ka maqan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Axmed Nuur Ciise Maxamed, Xorriya TV, Hargeysa.